Falanqayn cusub oo ay sameeyeen khuburo caafimaad oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu ogaaday in aanu wax xidhiidh ahi ka dhexaynin xanuunka autismka iyo guud ahaanba tallaalada. Falanqayntani oo ay sameeyeen khuburo ka tirsan hay-addaasi ayaa lagu soo bandhigay caddaymo muujinaya inaanu tallaalku wax saameyn ah ku lahayn keenista xanuunka autismka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay falanqayn cusub oo ay ku sameeyeen khuburo caalami ahi in ay xaqiijiyaan in ay jiraan wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya tallaalada iyo xanuunada autismka. Falanqayntani ayaa waxaa sameeyey guddida la talinta caalamiga ah ee badbaadada tallaalka, oo ah guddi madax bannaan oo WHO aasaastay sanadkii 1999-kii si ay tala cilmiyeed uga siiyaan arrimaha la xidhiidha badbaadada tallaalka. Kulankii ugu dambeeyey ee guddidani oo dhacay 27-kii Noofembar ee sanadkani ayaa diiradda lagu saaray laba arrimood oo kala ahaa: xidhiidhka ka dhexeeya tallaalka ay ku jiraan thiomersal iyo autismka, iyo sida oo kale xidhiidhka guud ee ka dhexeeya tallaalada iyo xanuunka autismka. Guddidu waxa uu dib u eegay 31 daraasadood oo cilmi baadhis ah, kuwaasi oo la daabacay intii u dhexaysay January 2010-kii ilaa Ogost sanadkani 2025, lagana sameeyey dalal kala duwan. Natiijooyinka falanqayntaasi ayaa muujiyey in tallaalada inta lagu jira caruurnimada iyo uurkuba ay leeyihiin badbaado sare, isla markaasina aanay jirin wax caddayn ah oo muujinaya xidhiidh saameyneed oo u dhexeeya tallaalada iyo xanuunka autismka. Sida oo kale, guddidu waxa uu qiimeeyey khataraha caafimaad ee la xidhiidha tallaalada ay ku jiraan almuniyamka dheeraadka, iyada oo la adeegsanayo daraasado la sameeyey intii u dhexaysay sanadkii 1999-kii ilaa Maarij sanadkii 2023-kii. Waxaa intaasi dheer, waxaa la falanqeeyey daraasada kooxeed ballaadhan oo laga sameeyey dalka Denmark, taasi oo ku salaysnayd xogta caruur ku dhalatay dalkaasi intii u dhexaysay sanadkii 1997-kii ilaa sanadkii 2018-kii. Gunaanadka guddidaasi waxa ay caddaysay inaanay jirin wax xidhiidh ah oo u dhexeeya qadarta almuniyamka ee ku jirta tallaalada qaarkood iyo xanuunka autismka. Kadib dib u eegistaasi, guddidu waxa ay mar kale xaqiijisay in gunaanadkeedii hore ee sanadkii 2002-dii, 2004-tii iyo sanadkii 2012-kii oo ahaa tallaalada ay ku jiraan thiomersalka ama almuniyamku aynan keenin wax xanuun ah oo autism la xidhiidha. WHO waxa ay ugu baaqday dhammaanba hay-adaha qaranku in ay ku tiirsanaadaan sayniska. WHO waxa ay ugu baaqday dhammaanba hay-adaha qaranku in ay ku tiirsanaadaan sayniskii ugu dambeeyey ee ayna hubiyaan in ay siyaasadda tallaalka lagu saleeyo caddaynta ugu xooggan ee cilmi baadhiseed. Hay-addu waxa ay xustay in tallaalada carruurtu ay ka mid yihiin guulaha ugu waaweyn ee caafimaadka ee adduunka, taasi oo ay xustay in 50-kii sanne ee lasoo dhaafay ay badbaadiyeen ugu yaraan 154 milyan oo qof. Warbixintani cusub ayaa lagu tilmaamay mid sii xoojinaysa kalsoonida tallaalada iyo doorka ay ku leeyihiin badbaadinta nolosha carruurta iyo horumarinta caafimaadka guud ee bulshada. Xanuunka autismku waa xanuun saameeya habka qofku u fikiro, wax u barto, ulana dhaqan galo bulshada, waana xanuun saameeya guud ahaanba qofka noloshiisa oo dhan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.